Bilaabinaa barnaamijkii su-aalaha marka qaybtaa korayo. Yaa Sanka Circus.
Haa.
Yaa ku bixiyey sanka hore? Sanka Circus.
Sankani waxaa ii bixiyey naanays igu dhegtay weeye, waa la ii bixiyey.
Waa maxay magacaaga saxda ah?
Magacayga caadiga waa Axmed weeye.
Axmed.
Haa.
Maxaad maanta halkan ka samaynaysaa?
Maanta niyo halkan bandhig baan samaynayaa. Okay, bandhigaas.
Maxaa kugu dhaliya inaad xirfaddan baratid, bandhiga bahalkan circusan?
Wallaahi niyo xirfaddan waxaa igu dhaliyey, waxaan ahaa qof mar kastaba fiirsado dadka talentiyada leh. Markaasaan waxaan idhi, niyow dadkan waxay samaynayaan dee wax ka diranba samaynayo, Soomaali baa tahay.
Halkee ku baratay marka?
Aad iyo aad.
Halkee ku baratay?
Niyo waxaan ku bartay Jarmalkaan ku bartay.
Jarmalka inta, okay.
München agteedaan ku bartay.
Soomaali ma kula kulantay intaad hawsha waday?
Aad iyo aad.
Magaalada ugu badnayd ayaa Soomaali kula kulantay?
Magaalada ugu Soomaalida badnayd baa?
Adigoo hawsha wada Soomaali kula kulantay.
Mönchengladbach wey. Okay.
Ma jira hadal aad la yaabtay ee Soomaali kugu yidhi adigoo barnaamijka ku jira?
Haa, anoo bandhigahaye waxay dhaheen markii showga, "Waniyo maad shaqo kale ka raadsatid," bay dhaheen.
Shaqo kale waa raadsatid.
Shaqo kale ka raadsatid, shaqadan shaqo ma ahee. Shaqo waxaa weeye tuugsa, yacni tuugsina ma aysan dhihin ayaga, laakiin waxay dhaheen yacni waa shaqo aadan wax ka helayn camal.
Aad iyo aad.
Markaasaa markii showgii aan dhameeyey iyo waxaa arkeen alaabtii aan gaariga ku gurahayo. Gaarigaan watay bay arkeen. Markaas ka dhaheen, "Gaarigan maadaa leh?" Markaasa waxaan iri dan oo aniga xoolo qof uu leeyahay maxaa ii dhiibayo? Oo niyo waad noo gadbatay haddaa bay dhaheen. Marka waxaan ku idhi, niyo buug qolofkiisa kore, okay.
Intaad hawsha waday weli cunsuriyada ma la kulantay?
Cunsurnimo, sorry bro, sorry. Yeah, daagasho aan dhagaxas iska celiye. Yaa maxaa tiri?
Cunsuriyad ma la kulantay intaad hawsha waday?
Niyahow haa, laakiin xaqiiqdii wax oo ma ahayn, ma garanayo, zaa'id uu waxaysnaa, laakiin way jiraan dad cunsuriyiin oo marmar aan la kulmo.
Aad la kulantay intaad hawsha waday?
Aad iyo aad, haa.
Hadalka ugu xumaa ay kugu yidhahdeen muxuu ahaa, haddaad qiyaastid?
Kuwa cunsuriyiinta ahaa?
Haa.
Walaahi dee ereygan nacdahay inta badan.
Baalkaas baalka waa ya.
Aad iyo aad.
Su-aal iminka adag baa ku weydiinaya: lacagta ugu badnayd ka samaysay maxay ahayd? Adiga hadlaysa.
Dee walaahi horta lacagtii ugu badnayd aan ka sameeyey maalin bay ahayd, adiga aan u malaynaya, ma garanahay niyow, 8 saacadood inay ahayd mise 7 saacadood, ada 1700 bay ahayd.
8 saacadood xidhiidha?
Haa, oo laakiin break time yaan samaynayay. Ehe. Okay, so ready?
Ready, bro.
Okay.
Weli Soomaali keliya bandhig ma u qabatay?
Haa, waan u qabtay. Okay, one, two, three.
Action.
Two.
Bandhig aad u qabatay Soomaalida muxuu kaga duwanaa kan streetka?
Niyahow kaa private buu ahaa oo kuwa xitaa dadka xitaa caddaanka aan u qabto marmar weeyo. Marka laakiin dee waa dadkaada, ma garan, marka ayagu way la yaabayaan waxaanaad samaynayso wax, yani way ku farxayaan run ahaantii. Anigana inta badan street showga lacag asaga xitaa uu leeyahay, laakiin meelaha kale markaan ku bandhigahayo 15 daqiiqo, 30 daqiiqo oo tiyaatar aan ku bandhigahayo, yaa waxaa lagugu siini adiga 1200 ilaa adiga lacag 1500 eh.
Maasha Allah, waa markaa shaqo adag weeye.
Haa, marka kaas waa waqti ka yar, ma garan, laakiin street showga saacadaad samaynaysaa 3, 4, 5 saacadood marka.
Shaqo kale ma qabataa?
Shaqo kale waa qabtaa, mechanic baan ahay iyo electronic.
Mechanic gaadhida ah?
Haa, baabuurta.
Haddaa gaadhigaygaa ku keensada markaa gaadhi.
Diyaar, diyaar.
Gaadhi miyaa ku safartaa mise tareen?
May, gaari baan ku safraa.
Adigu aad leedahay?
Weliba labaan leeyahay.
Waa ninkani waa gaadhida qaybteeda noo soo celi.
Diyaar, diyaar.
Arrin private ku weydiinaya.
Haye.
Xaas miyaad leedahay mise caruur?
Niyow xaas ma lihi, ciyaal ma lihi. Waa team singlekan ku jiraa.
Maxaad ku xulan lahayd xaas wanaagsan?
Xaas wanaagsan baa?
Maxaad ku xulan lahayd?
Wallaahi dee kow wanaageeda iyo diinta iyo dabeecadda.
Soomaali miyaa ka guursan lahayd mise ajaanib?
Aniga niyo ilaa hadda ma garanayo.
Go'aan kamaad gaadhin?
Haa, go'aanka ma gaarin, laakiin Soomaaliaan u badinaya sababta xagga ciyaalka mustaqbalka. Soomaaliaan u badinayaa.
Raganimo. Gobolkeed degan tahay caadiyan Jarmalka?
Bayan baan deganahay.
Reer Baayer.
Reer Bayer.
Ninkaan noo ilaaliya, reer Baayer waa maqlaysaane. Sankow, yaraan miyaa ku timi Jarmalka?
Mayniyo, waxaan ku imaaday 19. Haddana socodkii baan jira.
Goormaa timi? Muhiim maaha.
Taagisha taagi, haa. Waxaa aadeen 2024.
Ayaa timi?
Ha.
24kii?
2014kii, sorry.
Waa naxay, waxaa jira odayga sanad buu joogay.
May, 14kii. Okay, so next one.
Wadankee ku dooran lahayd Jarmalka?
Waddankaan dooran lahaaba?
Aa ku dooran lahayd, ku bedelan lahayd.
De wallaahi horta waddan aan ku dooranahayo hadda maanta ma garanahayo, sababtoo wixii waddankii markaad tagtaad garan, ma ogtahay? Laakiin Switzerland baan tegey. Dhowr mar aan tegey oo ilaa haddaan tagaa. Marka Switzerland baan ku dooran lahaa.
Waddanka ma tahriib baa ku timi mise waa lagu keenay?
Niyo may, aniga waxaan ku imaaday toos baan ku imid.
Waa lagu keenay?
Ha, may, yacni diyaarad baan ku imaaday oo yaraan layguma keenin. Laakiin waxaa la igu keenay yacni da'weyn dacwo. Ehe.
Safarkaa ku soo gashay markaa wuu dhib badnaa mise safar easy aa odhan kartaa?
Wallaahi xoogaa wuu yar dhib badnaa, laakiin sida tahriibkana ma ahayn.
Waa iska caadi.
Aad iyo aad.
Su-aashan iminka waa private.
Haye.
Xaggee asal ahaan ka soo jeedaa? Haddaad doontaa ka jawaabin, khasab maaha.
Caadi, caadi, caadi. Ama ani waxaan ka soo jeedaa run ahaantii horta Soomaali baan ahay, oo inkastoo aan jeclaan lahaa inaan sheegin tubaraac iyo waxbaa iska bilaaban moogta. Ehe, laakiin waan sheega caadi. Aniga run ahaantii horta waxaan ku dhashay Beledweyne. Laakiin xagga familkii waxay ka soo jeedaan Soomaali Galbeed.
Soomaali Galbeed.
Ha.
Marka laba wadan baad leedahay.
Aad iyo aad.
Filimaanta ma daawataa?
Filimaanta?
Ha.
Waan daawan jiray, laakiin wallahi ma daawado hadda.
Filimka odhan lahayd waa dookhaaga haddii allacala aad dooran lahayd?
O wallaahi way adag tahay. Film aan wax badan ka bartay.
Ka ugu horreeya niyaddaada ku soo dhaca un.
Ka ugu horreeya horta dee film Walking Dead buu ahaa oo cabsi cabsi ah.
Musalsal kala dheer waa ka aniga qudheeda waa ku haystaa.
Ha ha.
Dhanka musalsalada iyaga ka warran?
Ya?
Dhanka musalsalada.
Musalsalada xitaa way fiican, laakiin run ahaantii wallahi hadda ma aaminaysa haddaan ku dhaho 7 sano film ma daawanin.
Waad iga fiican tahay hadda.
Wallahi 7 sano film ma daawanin.
Qofka ugu caansaneed nambarkiisa aad haysaa waayo?
Qofka ugu caansana nambarkiisaan hayaa?
Ha.
Wallaahi dhowr baan hayaa. Liil Baliil baa ka mid ah, waxaa ka mid ah dadkanaad sheegaysaa soo ma?
Soomaalideenna, ha, Soomaalideenna.
Ha, iyo dhammaan inta caanka ee badankood waan hayaa 80%.
Keebaa markaa ugu caansan dhammaantood?
Wallaahi ma sheegi karo laakiin.
Okay, waa tahay, waa tahay. Gabadha ugu akhlaaqda badan la hablaha Jarmalka jooga TikToka?
Ee Soomaalida?
Ha, TikToka isticmaala reer Germany.
Ma taqaanaa waa ka horeysa gabdhaha horta.
Okay, wiilasha keebaa ugu akhlaaq badan baas leedahay, ugu ninkaas ugu wanaagsan ee TikToka ku jira?
Adiga, Axmed Baqaaye.
Okay, waa qaadanaya, mahadsanid. Saaxiibkaaga koowaad waa kuma?
Saaxiibkayga koowaad?
Ha.
Wallaahi saaxiib koowaad ma lihi run ahaantii, keligii keligii socod baan ahay niyo.
Keli socod?
Haa.
Saaxiib waa inaan kuu samaynaa haddaba.
Haa, may, diyaar, diyaar.
Maxaa lagu garan karaa saaxiibka wanaagsan?
Saaxiibka wanaagsan, saaxiibka wanaagsan waxaa lagu garan karaa mid markuu ku soo waco inta badan ku salaamo ee aan ku soo wacin markuu wax u baahan yahay.
Aan lacag kaa soo doonana kula soo hadlo uuna kaa war doono.
Aad iyo aad.
Raganimo.
Okay.
Midabkee midabada jeceshahay?
Midabka waxaan jeclahay dadkeena niyo.
My color dhada, favorite colorkaaga?
Haa, okay, aniga waxaan jeclahay niyo guduud iyo madowga.
Qofkee ugu shactiro badan dadkaa taqaanid?
Dadka hee?
Dadkaa taqaanid iyo ugu qosol badan?
Wallahi mid ay Kevin Hart dhahaan baan taageeraa. Okay, ready everybody?
Ready.
Yeah! Okay.
Wado wado.
So now I will do the next one. Jetzt kommt the next Nummer. Und die nächste Nummer ist Finale Nummer. Okay.
Muxuu Jarmalka ku wanaagsan yahay?
Jarmalka niyo wuxuu ku fiican yahay shaqooyinka, fursado badan buu leeyahay niyo.
Muxuu ku xun yahay?
Wuxuu ku xun yahaa?
Ha.
Wuxuu ku xun yahay waxaa weeye un waxyaabaha ma aragtay dee xoogaha shirkadaha qaar oo yar cunsurnimo iyo waxay ka yar jiraan, taana waa waddan kasta run ahaantii.
Siyaasadda Jarmalka ma kala taqaanaa siyaasiyiintooda?
May wallahi, siyaasadda ziiranka.
Haddii aad cid u codayn lahayd, keeba u codayn lahayd?
Cid haddaan u codan lahaaba?
Ha.
Qolada hadda hayso.
Ha haysato woo sacab.
Ha, qolada hadda hayso.
Caannimadu dhib miyaa leedahay maadaama aad caan tahay?
Caannimada niyo dhib way leedahay, laakiin tii zaa'idkeed ma gaarin aniga. Caannimadayda xoogaa dadka iskama dhex saaro.
Caddaan iyo madowba caan baa ka tahay, halkaa ku socotaa dee
Wax badanoo free aad ku helina way jiraan marka caanta.
Aad iyo aad. Qofku wixii ugu la yaab badnaa qof aanad garanayna internetka kaa yaqaana kugu yidhi? Bisha un kaa arkay, internetka un kaa arkay, markuu kula kulmay hadal uu kugu yidhi?
Haa, iyo waxay ahayd qof iga daawan jiray Malaysia oo aan la kulmay oo ila kulmay. Wuxuu yidhi TikTok aan kaala socday buu yidhi ilaa muddo. Marka wuxuu yidhi waa ku faraxsanahay intaas keliya, laakiin wax oo zaa'id ee may.
Waa maxay shaqadaada riyadu?
Ya?
Dream jobkaaga waa maxay?
Dream jobkayga waa tanaa.
Tan baa?
Aad iyo aad.
Tan baad ku haysataa, dhinacna ma dhaafaysid.
Aad iyo aad, haa.
Raganimo. Waa tahay. 10kii su'aalada ugu dambeeyey, magaalooyinka Jarmalka intaad ku safraysay, magaalada ugu xumayd ee aad tagtay?
Wallaahi magaalooyinkii ugu xumayd ah
Aad tagtay ee leedahay magaalada dib ugu laaban maayo.
Wow, wallaahi bilah niyo Dresden amay ahayd?
Ya.
Dresden inay ahayd baan u malaynayaa.
Okay, magaalada aad ugu jeclaatay aad street deg teebay ahayd?
Magaalada ugu jeclaaday
Ha.
waxay ahayd niyahow Frankfurt miyay ahayd niyo? Wallaahi saas uma garanay niyo. Ani magaalooyinka waa isku ka mid runtii. Magaalo kastaba lacagta waan ka sameeyaa.
Raganimo. Maalintee toddobaadka ugu jeceshahay?
Sabtida.
Maalinta ugu dadka badan leh.
Haa.
Raganimo.
Yahoo!
Deriskaaga ma istaqaanaan?
Dariskayga?
Ha.
Dariskayga niyo haa, waan isnaqaanaa. Dhaga castan yaa naga qabsado. Yahoo! Dankeschön. Thank you, everybody. Thanks so much. So, ladies and gentlemen, that was the last one. If someone want to donate for the show, yahoo! This is the account. You can donate whatever you can. Okay. Iga raali noqo.
Okay.
Okay, hadda Heesta aan ugu jeclahay, heesta aan ugu jeclahay heesaha Soomaaliga waxaa weeye heesta Badda Cas.
Heestee ugu jeceshahay heesaha Soomaalida? Badda Cas. Fanaankee ugu jeceshahay fanaaniinta?
Fanaaniinta, fanaanka aan ugu jeclahay baa, fanaanka aan ugu jeclahay waxaa weeyo, Dankeschön, thank you. Fanaanka aan ugu jeclahay niyo waa Maxamed Suleymaan Tubeec iyo Cabdisalaan iyo Shaymire.
Shaymire Dacar.
Cumar Dhuule, aad iyo aad.
Dadkii hore.
Aad iyo aad, haa.
Okay.
Dankeschön, thank you.
Fanaankee ka saari lahayd fanka?
May, waxaad dhahdaa fanaaniinteed fanka ka saar lahayd.
Okay, fanaankee fanka ka saari lahayd?
Fanaaniin badan baa fanka ka saar lahaa, laakiin sheegi maayo hadda, iga daa.
Okay. Fariin u reeb naftaada taasoo aad rabtid inay ka midho dhaliso sanadka 25-ka.
Fariinta aan naftayda u reebahayo si aan uga mara dhaliyo 2025-ka waxaa weeyaan in aan xoojiyo yacni wixii sanadka hadda lasoo dhaafay aan sameeyey, in aan waddadii aan ka gudo oo wax kaleeto aan sameeyo, Ilaahay duuraada.
Wax cusub aad bilowdid.
Aad iyo aad.
Insha Allah. Ugu dambayntii barnaamijkeennan qof inoo tilmaan aan xilqadda ku xigta ku soo casuuno.
Maxaa dhahda qofkii?
Qofku doonaha noqday, qofkee jeclaan lahayd inaan ku soo casuuno?
Barnaamijka qofka aan jeclaan lahaa in aan ku soo casuumo, soo maa?
Haa.
Dad badan baan ku soo casuumi lahaa, qof kastoo xaqiiqdii Soomaaliya oo caan oo weliba caan xitaa qasab ma aha.
Reer Germany qof aad leedahay qofkaasaad u baahnayd inaad macluumaad ka ogaatid?
Ala war Huda Amuun, Huda Amuun.
Magaaladeedii baan joognaa xitaa.
Magaaladeedina waan joognaa, haa, inaan wacno eedniyo ma wacaa hadda, mar kale aan wacaynaa Huda.
Mar kale aan wacaynaa Huda, waan raadinaynaa insha Allah, hadday noo suura gashay ku casuumi doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay walaal qaali.
Adaa mudan walaal.
Sharaf iyo karaamo.
Adaa mudan, insha Allah.
Waa tahay.
Aad isku leenahay.
Wakaade.
Ninkan hala taageero, subscribe tana la dhaca.
Subscribe
Waxaa waye ninkan shaqo fiican buu Soomaalida u hayaa, ma fahanteen?
Dhaxna way jirtaa.
Waana nin aad iyo aad.
Marka aan su-aasha ku darsada, dhaxna kuma haysa miya adigu?
Niyo wallahi ani markaan sameynayo may ima qabato, sababtoo ah waan kululahay, ma garan, waa sidaa.
Waa fitness oo kala samaynaysaa, jirkaagaa shaqaynaya.
Aad iyo aad, Marka
Maasha Allah. Horta baalkan may bari lahayd inaa may bari?
Aad iyo aad iyo aad waa lagu barayaa.
Waa soo diyaar garoobaya.
Talagal ilka iyo gacan iyo inay jabi karaan.
Baxlaa soo xidhanayaa.
Haye, diyaar diyaar.